Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan dhammaan asxaabta Ustaad Tsunami Channel meel walbo aada joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin qurux badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa reer UK oo channelkeena kaalimaha hore kasoo galay wadamada channelka ku xiran, kaalimaha hore kasoo galay Soomaaliya. Markii laga tago wadanka labaad ee sida aadka ah loogu xiran yahay channelkeena waa wadanka UK. Reer UK inta igala socotay aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Sweden waan u mahad celinayaa. Reer Kenya, South Africa iyo German, wadamada sida aadka ah loogu taxan yahay channelka aad baan yani usoo dhaweynaya. Turkey waxaan idin leeyahay welcome, aad baan idinkaga mahad celinaya saaxiibtinimadiina. Waxaan ka hadlaynaa insha Allah don't argue. Argue waxaa la dhahaa murmid. Cashirkan hore dhiciisa horaan u sheegnay, waa lessonkan toddobaad, waa cashirkan toddobaad weeyaan. Maalin walba oo Talaado ah ayaad dhegaysataan ama aad daawataan. Dabcan Talaado walba oo aan soo galo waxaan idin dhahaa "I miss you so much", aad baan idinkugu xiisay. Dabcan aniga qiimo iyo qaaya bay ii tahay markaad saan ii dhegaysanayso. Qiimo iyo qaaya ayay ii tahay markuu i dhegaysanayo qof adiga oo kale ah, inuu waqti isiiyo qof adiga oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu sii jeclaan lahaa in adigoo saan ii jecel, maadaama cashkayga aad dhegaysanaysid, adigoo si aad ah ii jecel, anigoo si aad ah kugu hamuun qaba, anigoo si aad ah u danayna inaan maalin kulanno, inaan kulanno, ay dhahdo macna Tsunami, you Tsunami, yes, I'm Tsunami. Kadibna meeshaan aan isku marxabeeno. Ilaahay ha naga dhigo kuwii caafimaadka kulma, meel qurux badanna ku kulma, jawi deganna isku arka. Intaa kadib dee adigu intee lagaa helaa macna Tsunami? Maba lagu arkay, weligay kuma arkin be. Aniga waxaan joogaa degmada Xamarjajab, iskuulkayga halkaas ayuu ku yaalaa. Waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada. Dhammaan ardada pagekayga like saartay waxaan leeyahay aada umahadsantihiin. Asxaabta igu cusub, pagekayga waa kaasaa, Facebook Ustaad Tsunami Plus aa la yihahdaa. Marka insha Allahu meeshaas hay inay iga socdaan baan rajeynayaa. Nooca buu u qoran yahay. Haddii aad furto pageka waxaa kusoo baxaya sawir wiil yar uu saaran yahay la yidhaahdo Akram. Marka waad si pageka saxda ah waad haysaa. Meesha igala socda insha Allah. Hadduu pagekaasi uu gaaro 200 like, hadduu gaaro ama 300 like uu gaaro, asigana casharo taxana ah ayaa meesha idinkaga bilaabi doonaa hadduu Eebweyne ogolaado, si markaas YouTube-na maalin aad ugu lahaataan cashir, Facebookna maalin aad ugu lahaataan, si yacni aa u naqano family. Okay, cashirkeenaan bilaabaynaa markan. Don't argue here. Don't argue here, halkaan ha ku murmin waay. It is not your home, gurigaaga ma ahan. Halkaan ha ku murmin, gurigaaga ma ahan. Hey, who is here? Nin qeylinaas oo kale. Hey, who is here? Yaa jooga halkaan? I need some help, waxaan u baahanahay in lay caawiyo. Recommendation, waxaan u baahanahay talo, waxaan u baahanahay tala bixin. And consult, iyo talaan u baahanahay, talo iyo tala bixin. Anyone here? Qof miyaa jooga? Anyone here? Qof miyaa jooga? Markaad meel aadidood xafiis gashid oo qofna aanan kuu muuqan, waxaa leedahay "Hey, anyone here?" Qof miyaa meesha jooga? Qof maa jooga? Haye, mudaniyaada wuxuu yidhi, "Who is shouting like a hungry dog?" Yaa u qaylinaya sida ay gaajahaysa oo kale? Yaa u qaylinaya sida ay gaajaysan oo kale? If you don't stop talking loud, haddaadan joojinin u hadalka codka dheer, I will cast out you here, halkaanaan kaa saari doonaa. Cast out here waxaa la dhahaa, cast out waxaa la dhahaa banaanka u saarid, cayrin, burin. Cast out here, waan kaa ceyrin doonaa halkaan baa la yidhi. Marka hey, hey buu yidhi, who is here? Yaa jooga? I need some help, caawinaada u baahanahay. Who is here? Si kadaa loo isticmaali karaa marka asxaabta dhex gasho oo qof macnaha oo yaa jooga maanta, wow, markaa leedahay oo kale, yani as joking, kaftan aan markaa leedahay, "Hey, wow, who is here?" War halkaan yaa jooga maanta? Ba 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 ba, nin igu qaali ah, gabar igu weyn, wow, something like that. Who is here? Waxyaabaha yani noo fududeena in Ingiriis ku hadalna waxaa ka mid ah inay Ingiriiska aan ka dhigno waxyaabaha sida caadiga ah aan u isticmaalno, waxyaabaha sida caadiga aan isticmaalno. When you record something, when you talk to someone, when you take a class, inaad yani luqadda aad soo gelgeliso is very best, aaday u fiican tahay. Familiar noqonaya markaas luqadda, guarantee waa anaa ku dhahay.
Okay, I need some help, caawinaada u baahanahay. Recommendation, tala bixina u baahanahay. And consult, in la taliyaa rabaa. Anyone here? Qof miyaa halkan jooga? Who is shouting like a hungry dog? Yaa u qaylinaya sida ey gaajo haysa oo kale? If you don't stop, haddaadan joojin, talking loud, oo hadlidda kor, I will cast you out here, halkaanaan kaa cayrin doonaa. Waxaa kaloo la dhihi karaa "I will fire you." Fire waxaa la dhahaa laakiin shaqa ka cayrin, qof markii la cayrinaya shaqada laga saara. Markaasuu wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi, "I don't have a pennies. I don't have a pennies," buu yidhi. "I don't have pennies," buu yidhi. Khadaadiic ma hayo dhaha. Pennies waxaa la dhahaa khadaadiic, jeebgashi macnaha. Maanta waxaan idin barayaa, waxaan kusoo kordhinayaa erayo cusub yaa. Yacni waxaan rabaa inaan kiskis ku wado, mafahante? Haddaan erayo badan kasoo buuxin lahaa cashiradii hore, xoogaa ma ila qabsan lahayn. Hadda waxaan rabaa marka maalinba shantoo saddexdoo erey cusub inaan kugu soo daro, si yacni erayadan ay uga dhismaan. "I don't have pennies," buu yidhi niyo. "I don't have pennies," khadaadiic ma hayo dhahay macnaha, wax khadaadiica ma hayo. Cast outna waxaan dhahnay cayrin, waa inuu qof kale cayriyo. Khadaadiic ma hayo. Ee where is your boss? Mudanahaaga aawe? Mudanahaaga aawe, buu yidhi. Ninkan asagaa mudaniya mugta wuxuu leeyahay, "What? War maxaad leedahay? Do you think that is your home here? Ma waxaad moodaa in halkan gurigaaga uu yahay? Don't pass out here." Wuxuu yidhi marka, "Don't pass out here." Pass out waxaa la dhahaa suuxid. Don't pass out here, halkaan ha ku suuxin uu taagan yahay ninkaan. Halkaan ha ku suuxin, halkaan ha ku suuxin buu yidhi. I pity you. Weli muxuu leeyahay? Fiiri, "I pity you," buu dhahay, waan kuu naxayaa. Pity waxaa la dhahaa unaxid. "I pity you," waan kuu naxayaa buu yidhi. "And I see that you are," waxaana arkaa buu yidhi, in aad adigu tahay wax la yidhaahdo penury. Wuxuu yidhi, waxaan arkaa inaad tahay adiga penury, qof faqiir ah. Inaad faqiir tahayaan arkaa buu yidhi. Macnaha waan kuu naxwayaa. Penury person, qof faqiir inaad tahay baan arkaa. You are poor person, macnaha inaad qof faqiir tahay aan arkaa buu yidhi. So sidaa daraaddeed, don't argue here, halkaan ha ku murmin. Is not your home, gurigaaga ma ahan. Get it? Warkaa ma fahantay? Get it? Warkaas ma kuu dhacay wey? Get it? Haye, pass out waxaa la dhahaa suuxid. Pity waxaa la dhahaa unixid. Penury waxaa la dhahaa faqiir, qof faqiir waxba aan haysan. Penniesna waxaa la dhahaa khadaadiic. Waxaad dhigi kartaa, "Do you need a pennies?" Qadaadiic maa u baahan tahay? Waxaad dhigi kartaa de. Pass out here, do you need to pass out here? In halkan aa kusuuxid ma u baahan tahay? Yeah. Pityna waxaa la dhahaa unixid. I pity you, waan kuu naxayaa, 'cause, maxaa yeele, you are my heart, waxaa tahay qalbigayga. Yes, that is it. You can do it, right? English is very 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 simple. Aad u fudud Ingiriiska. Okay, let's go down. Cashirka xoogaa waa dheeryahay amalena. Okay, no matter that. Anaga talaada bisa cashirna siisaa ustaad, marka dhib mana adu cashirka dheer xitaa. "You are talking like a girl," buu yidhi. Mudanayaa leeyahay, "You are talking like a girl," sida gabadhi baad u hadlaysaa. "And I don't need to listen," ma doonayo bu inaan dhegaysto, the girls, gabdhaha. Meeshaan inaan idin sheegaa umaleynaa students iyo inta channelkii ku xiran, macalimiin inay ku xiran yihiin waan rajeynayaa, waana ogahay. Meeshaas ta'da lama akrinaayo, mar badanna waa idin sheegay. "I don't need to listen" bisaa la leeyahay. Waxaa loo akrinaya sida inay ta'da ka maqan tahay oo kale. Saa u akhrideed noocaa fiiri. "I don't need to listen," ma doonayo inaan dhegaysto, the girls, gabdhaha, 'cause, maxaa yeelay, my dignity, sharafteyda ayaa, is bigger than that, taasi ka weyn buu yidhi. Sharafteyda ka weyn buu yidhi. Still, weli, I am asking you, waxaan ku weydiinayaa, your boss, mudanahaaga. Mudanahaaga baan ku weydiinayaa buu yidhi. Don't be, ha igu naqanin buu yidhi, ned. Don't be he, ha igu naqan buu yidhi macnaha. Ned, doqon, qof nacas ah, doqon ha igu naqan. Don't be ned person, qof nacas ah ha igu naqan buu yidhi. Answer my question, ka jawaab su-aashayda, as you are colder than I, sida adiga oo baraf ka qabooban oo kale. Sida adigoo baraf ka qabooban uga jawaab buu yidhi su-aashayda. Markaasu wuxuu yidhi, "What do you do?" Maxaa sameynaysaa buu yidhi. If I say to you, haddii aan ku dhaho, I am the one you are looking for, anigaa ah qofka aa raadinaysa. Means waxaan ula jeedaa, I am the boss of this company, anigaa ah mudanaha booska. So sidaa daraaddeeda, what do you need from me? Maxaad iga doonaysaa buu yidhi. Maxaa iga rabtaa aniga ah mudanaha meeshani? I am sorry buu yidhi, waan ka xumahay. You don't deserve, uma qalantid, Being boss, inaad mudano naqato, inaad boss naqato soo dhaha, uma qalantid. Also, xitaa being employee, xitaa inaad shaqaale naqatid, shaqaale uma qalantid. If I would be like you, haddaan adiga aniga adoo kale ahaan lahaa, I would kill myself, waa isdili lahaa. Haddaan ani adoo kale ahaan lahaa, waan isdili lahaa. Haye, gabdhaha iyo wiilasha aawe? Marka la dhaho kaligaa ma noolaan kari iyo waxaas, marka la dhaho maxaa dhehaysaa? Maxaa dhehaysaa? I am sorry, waan ka xumahay baa leedahay. You don't deserve being my husband, inaad ninkayga naqato uma qalantid. Haddii aa wiiltaana waxaa leedahay, you don't deserve being my wife aa leedahay, inaad xaaskayga naqato uma qalantid. Also, xitaa my employee, xitaa inaad shaqaalahayga naqatid ma u qalantid. Ha, meeshaana no ka dhig. If I would know, haddaan ogaan lahaa, that you love me, inaa jeceshahay, I would kill myself, waa isdili lahaa. Kuwaasii kuwa kaloo badanaa imaan doona Ilaahay amarkii. Waayahay, Ilaahay caafimaad hana siiyo. Saa weye. Bosskii wuu xanaaqay, isagana wuxuu yidhi, to see you, inaan ku arkuu dhahay, it's not important for me, buu yidhi, muhiim ima ah inaan adi ana ku arko, muhiim mu aha buu yidhi. And to hear your bad word, iyo inaan maqlo, to hear, inaan maqlo, your bad word and broken English, ereygaaga xun haddana jajaban oo Ingiriiska ah buu yidhi. So, sidaa daraaddeed, leave here, halkan isaga tag. Otherwise, haddii kalena, I will call my staff, waxaan wici doonaa ciidankayga ama askarteedaan wici doonaa, and will arrest you in 10 seconds, 10 ilbiriqsina kugu xiri doonaa, 10 ilbiriqsi ayay kugu xiri doonaan buu yidhi. To see you, inaan ku arka, is not important. Maxaad dhahay meeshaan? Is not, is not, ah kana fiir, is not, ah ka, it's not important, it's not important, it's not important. That is yani the best pronunciation English. That is not it, to see you is not important for me. Mararka qaar waxaa arkay macalin Tsunamiyo dhabaqa Ingiriiska markaa ku dhawaaqaysa, saaxiibo, maxaa waa mararka qaar cajiib, aad u qurux badan yahay, maasha Allah, la ku dhaafay. That's good, cool, thank you so much. And maxaa laakiin adi maxaas English uga hadashaa? Mar kale aan kaaga jawaabaya. To see you, inaan ku arka, is not important for me, aniga muhiim ima ahan. And to hear you, inaan maqal, to hear a bad word, ereygaaga xun inaan maqlana, and broken English, iyo Ingiriiskaaga jajabka ah inaan maqlo muhiim ima ahane. Leave here, halkaan ka tag. Otherwise, haddii kalena, I'll call, I'll, I will madhid meesha waxaa leedahay I'll, Soomaalahana kugu qoraa anma ku jeclaa mogtahay, waa kaa fiiri, waxaa leedahay I'll call, I'll call. Macnaha I'll call maxaa waaye? Micnaha isbedelaya be. I will call macna waa lasoo gaabiyno, ayadoo short form ah. I'll call my staff, waxaan ku qaadan doonaa teenisada insha Allah. I'll call my staff, waxaan ku wici doonaa askarteyda, and will arrest you, way ku xiri doonaan, in 10 seconds. Cashirkeena Talaadada halkaa ha inoo joogo. Waan idin soo xiisi doonaa, I miss you so much, waan idin soo xiisi doonaa wax badan. Talaadada dambaa noo badana, laakiin ustaado, Talaadada dambe aan sugnay, bal maxaa noogu xig? Xoogaa nooga taataawo. Horta adiga intee lagaala soo xiriiraa, saaxiibow? Waa kaadna nambarkii meesha saaray markiisu 20 30 20, laakiin hay dhibin ya hay dhibin. Lesson 8, cashirka sideedaad. Wow, love sentences. Jumlada waxaa soo socda jaceyla. Wiilaa hadli doona, wiil ayaa hadli doona. Haye, gabar mala ilaabay? Gabar ma hadlaysa, waana badan yahay. Haye, haddana wiil iyo gabaraa ku xig. Waan ka xumahay inaan kula kulmaa yeros, inaan kula kulma ayaanba ka xumahayba. Warkaan lesson 10-na maxaa la yidhi? Waxaan jeclahay inaan la ciyaaro caruurteyda mid ka mid ah. Laba gabdhooda isrifi doona Ilaahay amarkiisa. Gabdhaha qaar baa dhahay, ustaadow, anaga laba gabar noo keen. Haye, gabdhaha isrifi doona. Haye, meeshaan waxaa la yidhi, maxay gabdhaha u qaataan mobile touchka ah? Wax kalaa soo socda. Ayaan la Asensio oo Jabuuti jooga, ka mid ah arday channelka ku xiran, ayaan cashirkaas kusoo qaaday magaciisa. Ayaan le waan ka raaligelinaya, tashi maan sameynin, magacaaga ayaan soo qaatay. Haddii dhibaato ay kugu tahay, insha Allah iisoo sheeg, mar kale ma dhaceyso. Gabaraan kugu diray, laakiin nin wanaagsan baan kaa dhigo. Cashiradan jeceelka soo socda wax aan kaaga taataabtaba waxaan leeyahay, dhibaato ma lahan waxa dhacay iyo waxa aad aniga igu samaysay iyo waxa aad igu samayn doonto. Waan ku jeclaan doonaa had iyo goor. Waan dhaartay, dhaar baan ku marayaa buu yidhi, dhaar baan ku marayaa.
Haye, waxaa kaloo ku jiro, muhiim ma ah inaad jaceylkayga aqbasho, laakiin hawo talaadadan baa noo balana. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum.